Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Nasr Faarax Cumar. Saaka waxaan waraysi ka qaadi doonaa gabar ee ah macaamiisheena. Markaasi ayadoo xanuunsan hadda ka hor noo timid, qabto cudurka loo yaqaano sokorta. Maantana, maasha Allah, processkii dhakhtarka uu ugu talagalay soo martay, kuna caafimaaday alaabta kambaniga ama productigeena, maasha Allah. Ester, soo dhawow. Haye, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Tiens markaad imaanaysay iyo maanta ka waran?
Maasha Allah, hadda fiicanahay.
Maasha Allah. Waxaad nooga sheekaysaa xaaladaada siday ahayd iyo maanta siday tahay, inta bilood ee aad daawada Tiens qaadanaysay iyo maanta waxaad dareemayso.
Maasha Allah, caafimaad taamaan dareema, alxamdulilah, Ilahay u sugnaatay. Waxaan ahay markaa imaanaya sokortayda 500.
500, haye.
Maantana waa 84.
84, maasha Allah.
Alxamdulilah, daawaan qaadanaya muddo 4 bilood.
Ma hadda Allah iskale.
Hadda Ilaah iskale.
Waxaad soo martay dhakhtarka processkii uu kugu talagalay.
Waa soo
Intaasoo bilood eed soo laalaabatay, dawadiina waad qaadatay, maasha Allah, waadna ku bogsootay, maasha Allah. Waa result fiican, waa jawaab fiican. Esterey, maxaad leedahay dadka kula midkaa ee sokorta qaba?
Waxaan lahaa inay kasoo qayb galaan, imaadaan, caafimaadkooda ka fikiraan, maadaama caafimaadka shay muhiima yahay. Waxaan leeyahay noogu imaada xarunteena, waan idin soo dhaweynaa, daawadana waa u simanahay.
Maasha Allah. Sidoo kale Ester markay ku bogsootay productigeena waxay qaadatay go'aan kaasoo ah inay iska diiwaangeliso shirkadda, ayna member ka noqoto. Ester, sidoo kale waxaad qaadatay go'aan, maanta waad isdiiwaangelisay. Ka waran dareenkaaga?
Waan faraxsanahay maadaama dadkayga aan kasoo qayb galay, aan la joogo dhakhtarkaygii, daawada meesha ku qaadan jira anoo bukaan, haddana anoo caafimaad qabo dadka aan farxad la qaadanayo. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Ester, waxaad qaadatay go'aan fiican, waxaad tahay qof fiican. Qofka markuu dhakhtarka waanidiisa qaato uu yeelo, wuu ku guuleysanayaa daawada hubaal. Marka dadka daawada kala gooya maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi daawada waqtigaa ku heshanaa ka faa'iidaysata, maadaama cudurkii aa qabtid haddana wax baaba'ayo oo easy oo yahay, sidii loogu talagalay inaa u qaadato, insha Allah waa ku caafimaadaysaa.
Maasha Allah. Dadka daawada mar kaliya qaata haddana dhaha kuma bogsoonin, waxaan insha Allah iyagana kula dardaarmaynaa inay daawada qaataan, weliba 3 months, 4 bilood amaba 3 bilood ay qaataan, sida dhakhtarka uu u siiyey Ester oo kale. Maasha Allah. Dhammaan waxaan idin leenahay congratulation. Warqadaada diiwaangelinta, maasha Allah. Hambalyaan ku leenahay Ester. Kusoo dhawow shaqadaada, kusoo dhawow xafiiskaaga. Waan kula shaqayn doonaa, garabkaagaan taagannahay, waan ku caawin doonaa. Congratulation aan ku leenahay. Maxaa leedihin, Ester? Hambalyo.